Assalaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta insha Allah waxaan wareysanaynaa insha Allah Cabdilqaadir Boos. Marka waxaa la yidhahaa soo dhawaada, soo dhawaada, hala sheergareeyo insha Allah. Wareysi waxaa la yidhahaa fiican insha Allah ayaa ka dhacaya meeshan, su-aalo waxaa la yidhahaa wanaagsan insha Allah oo laga faa'iidayo ummadda Soomaaliya meel kastaba adduunka daafeed ay ka joogtaan. Marka ugu horeysa waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inagu limatana salaamo. Soo dhowo insha Allah Cabdilqaadir Boos, waan kusoo jiidayaa insha Allah, waan kusoo jiidayaa. Waan kusoo jiidaya. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عدنان.
Ama waxaa la yidhahaa xaaladda ka waran, waa iska fiican tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad u wanaagsanaa, alxamdulilah walaalkay. See tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa iska fiican. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweyneynaa ururkayga GOL TV. Waxaa la yidhaahaa waxaa ummadda Soomaali marka hore ka oranaysaa, ma maqlaysaa? Codkaaga maqli maayo, codkaaga ma fi codkaaga la maqli maayo ama ma la maqlayo? Codka waxbaa ka siiya, ya ka baxo kusoo noqo bal, codka waxbaa ka siiya ama ma ku maqlayo. Waa dhinaca waaye. Okay. Waxaa la yidhaha soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Ala sheergareeyo insha Allah, ala sheergareeyo insha Allah. Ya.
Cadnaan hay.
Ha, imika kuma haye, imika waa fiican tahay, good, imika waa ku maqlaya.
Iminkaas ku maqlaa, iminkaas fiican ku maqlaa.
Ha.
Adiga iyo asxaabteena daawanaysa waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka Sax.
Caweysin wanaagsan marka hore.
Sax.
Waan ka xumahay networka yara xumaaday dhankaaga.
Sax.
Dabcan mise dhankayga midkuu yahay garan maayo hadda, ma hubo, laakiin waan ka raaligelinaynaa daawadayaasha.
Sax sax.
Sharaf weyn ayay ii tahay caawa in TV-ga caalamiga ee beesha Gabooye aan marti ku ahay. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan bulshadii Gabooye la hadlaayo iyo bulshada Soomaaliya intaba oo halkan madal ku ah ama heegan ku ah. Waktiga aad isiiseenna waxaan leeyahay 100% aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Marka I'm so happy.
Ilaahay ku dayacamo, aad iyo aad baa umahadsantahay. Annaguna sidaas oo kale waan kuu mahad celinaynaa nin sidaadoo kale wasin iyo miisaan Soomaaliya ku leh inuu maanta beejkayga miskiinka ee xayraanka intuu waxaa la yidhaha kasoo qayb galo.
Mahadsanid.
Ilaahay ku daayo. Marka ugu horeysa insha Allah camo waxaan doontaa ku weydiiyo, Gabooye intay qabiil ay yihiin amba intay u qaybsamaan miyaa kala taqaanaa?
Wallahi horta niyo experiencega ugu badan aan leeyahay, horta Gabooye waa qabiil weyn. Anigu horta si wacan uma kala garanayo inta beel ay baranjiyaasha u kala baxaan, laakiin
Sax sax.
Yihiin haddaan qaldaneen ha loo bixiyo hebel hebel ama hebel kale ama hebel kale, magacyo ha loo bixiyo, laakiin Gabooye, Cadnaan, haddii aan qaldanaan ii sheegi kartaa, kulley gobollada Soomaaliyeed oo dhan si siman ayay u degan yihiin, soo ma?
Sax, waa run.
Waa run ah, intaasaan ka garanaa dabcan, laakiin hadda jufo hebel iyo jufo hebel iyo jufo hebel iyo jufo hebel ma sii kala aqaana, aad uma sii kala garanayo, laakiin waxaan garanaa Gabooye inay yihiin beel weyn oo Soomaaliya mug weyn ku leh oo dhulka Soomaaliyeedna si siman u degta sida beelaha kale ee Soomaaliyeed. Taasaan intaasaan experience uu leeyahay.
Okay, waayo camo, su-aasha labaad waxa weeyaan sababka loo dulmayo amba xuquuqdooda siyaasadood loo cunayo, khaasatan dagaalka kabacdi, dagaalkii Soomaaliya markuu dhacay si xoogaba dadkan loo tulmayo, xuquuqda siyaasadeed ba waxa umalaysantaa laga ilaalinayo, sababto waxay tahay?
Niyahow, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed horta niyahow hal arrin ayay caan ku nahay haddaan Soomaali nahay. Gabooye keliya ma aha, Cadnaan. Waxaan rabnaa Gabooye keliya inaan arrinta lagu fooraarin ee waxaa mid ayaa rabaa bulshada Soomaaliya maanta inaan u sheego.
Horta dulmiga iyo sadbursiga iyo xaqdudsiinta waxa la dhaho waxaa Gabooye kala siman qabiilo fara badan oo Soomaaliyeed. Soomaaliyana hadda waxay wax ku qaybsadaan ama dowladda Soomaaliya wax xilal ku dhiibtaa waxa la dhaho 4.5. Markii 0.5 la leeyahay, qabiilo fara badan ayaa ku dulman. Kulley diiniyan diinta Islaamkana ma ogola in qabiil ama qof la dulmiyo oo la dhaho haaf baa tahay Gabooye. Dulmi kale calashaan aniga hadda sida aaminsanahay, wiilka Soomaaliyeed maanta ah ee Gabooyaha ah 100 jeer wuxuu ka miisaan badnaan karaa kuwa isugu yeera iyaga inaysan Gabooye ahayn. Micnaha qof markuu dhalanayana qabiil ma dooran. Haddii marka qofka ma anaga taa ka duulayna, marka dulmiga iyo meeshiisa waay waa ka hadli doonaa, laakiin beesha Gabooye xilalka calashaan hadda ay mudnaayeen oo dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen inaanu helin waxaa ugu wacan madaxda Soomaaliyeed oo ku heshiisay dulmigan. Waana waxa dowlad loo la'ayaa Soomaaliya oo cadaalad ah oo dalka nabad kusoo dabaasho oo lagu kalsoonaan karo. Inta xaq qof Soomaaliyeed uu maqan yahay, dowladnimo ma imaanayso, as I believe, ani sida aaminsanaha waaye. Saas aaminsanahay. Midda kale, Gabooye, beesha Gabooye, waxaan rabaa inaan cawada halkan wax kaga idhaa hal kelmad. Horta waa laga tegay xilligii Gabooye gooni loo dejin lahaa, waa laga tegay xilligii Gabooye Gabooye waa la dhihi jiray, waa laga tegay. Ummadda Soomaaliya maanta waa hormareen. Kaalinta Gabooye ayaan rabaa halkan inaan ka sheego ay maanta aan kaga baahnaa inay qabtaan. Waa jiri jirta, waa beri hore la dhihi jiray qofkan waa Gabooye, qofkan waa gabadhan waa Gabooye ama wiilka waa Gabooye, ma isguursanay iyo saan waaye iyo dadku waa ilbaxeen, diinta way garteen, horaa loo socday, waa la isguursaday, caruur baa abti u nahay, iyagabaa abti noo ah, adeer baa laysu noqday, waa la isdhexgalay. Dadku ilbaxnimona way saaciday, diinta Islaamka ee sharafta badanna way saaciday oo aad ay u wada fahmeen. Inkastoo Islaamka haddana diinta si fiican uma dhaqano. Marka aad dhahdid gabadheeda wiil Gabooya ma siinayo, dee dabcan it means diinta Islaamka ma fahamsanid ay ka dhigan tahay, ma fahamsanid. Marka hadda waa la isgalay oo hadda maqalka xataa hebel isma guursana iyo waxa waxaad moodaa xoogaa in hore looga socday, laakiin beesha Gabooye waxaan rabaa Gabooye keliya maaha, reer hebel isma macnaha Gabooye keliya kuma, laakiin hadda waxaad moodaa in laga tillaabsaday oo dhinacii horumarka iyo diinta iyo wanaagga iyo kheyrka loo tillaabsadaad moodaa oo laga tegay waxyaabihii markaa Gabooye waaye ama inta waaye. Dowladda Soomaaliya keliya ayaad moodaa dhanka siyaasadda kaga harsan tahay. Gabooye keliyana maahano, qabiilo fara badan oo Soomaaliya 0.5 ku wada jira. Marka dhanka siyaasadda ayay weli ku dambeysaa, dhanka dhaqanka waxaad moodaa in tillaabo weyn hore loo qaaday.
Okay, waxaa la yidhaahaa, dabcan waa og tahay Soomaaliya dad waxaa lagu tilmaamaa, yani maanta hadduu adigu caruur, haddaa carruur aad leedahay, ma garatay? Carruurtaada ma waxaa fiican intaa ku korisid intay xadaarad leeyihiin mise inay farsamo yaqaan ay yihiin? Keebaa haboon labadaa kelmadood?
Bal igu soo celi, Cadnaanow.
Waxaan ku yidhi carruurtaada iminka carruur baa dhashay, kasoo qaad, ma garatay? Carruurtaada ma waxaa ku korinaysaa inay yihiin dad xadaarad leh mise inay yihiin dad farsamo yaqaan ah?
Wallahi horta dad xadaarad lah aan u fahmo, soo maa hadalkaaga?
Ha.
Waa su-aal wanaagsan, Cadnaanow. Horta anigu kolley carruurteeda markaan ka hadlo shaksiyan, qofba wax buu la jecel yahay. Carruurteeda inay farsamo yaqaan noqdaanna waan jeclahay, inay xadaarad leeyihiinna oy dunida iskaga dhici karaanna dabcan iyana meesha kama marno, waa la jeclahay. Marka waa taa jawaabteeda ya.
Okay, waa yahay. Su-aashaan ku weydiinaya waay anigu laana su-aasha waxaan ku weydiiyey waxay ku jiray xadaarad baan ku korinaya. Okay, ka waran
Ummaddan kama marna inay farsamo yaqaan noqdaan kama marna.
Ha, waa iga aan waxaan ka hadlaya, adigu waxaa tiri carruurtada waxaan ku korinaya inay yihiin dad farsamo yaqaana, waxaa la yidhaha xadaarad leh, number one, ma garata? Stepka labaad waa bahalkii waxaan ku korinayaa Inay yihiin dad farsamo yaqaana, waayo farsamadu waa wax lagu shaqaysto, maaha qabiil ma soo gasho.
Waa sax.
Okay, maanta adigoo xuquuqdaadii lagaa cunayo oo adigu booskii gabooyaha maanta isdhig, adigoo xuquuqdii lagu diiday, adoo qaybta siyaasadda waxba lagaaga ogolayn, markaa dawladda aa u tagtid, aa ku tiraad ana xuquuqdeedii baan rabaa, dawladdu waxay kugu jawaabaysaa inta miidiyada soo fadhiisato, dadka farsamo yaqaan baaba tihiin. Ma garatay? Marka Farsamo yaqaanka miyaa loo dhashaa mise waa wax la dhigto oo lagu shaqaysto oo qabiil intaa lagu tilmaamo?
Sax. Niyahow, Horta Anigu Cadnaanow waxaan rabaa dhalinyarada waa kala fikir duunaan karnaa labadeenna.
Ma fahamtid?
Horta dowladda dulmiga, ereyga dulmiga waxaa lagu hayaa qabiilo fara badana lagu hayaa. Maanta gabooyaaba ugu nasiib badan ooba farsamo haysta, kuwa aan farsamo haysan ayaa lasii dulmaa, haddaad og tahay.
Sax sax.
Farsamaduna qabiil ma laha, oo telefoonka hadda aan ku hadlayna waa la farsameeyey oo dad baa soo farsameeyey, gabooyena ma aha.
Sax sax.
Farsamadu waa nin iyo sharaftii. Qofka hadduu isbixiyo oo uu caqligiisa ka shaqaysiiyo, isaga reernimadiisa waay. Gabooye waa ku ammaanaa inaysan dadka shaxaadin, dadkana tuugsanin, ee farsamadooda iga isku bixiyaan iyaga. Taa horta waa hibo Ilaahay siiyey. Dhanka dowladda kuusoo hartay, dowladda qabiilo fara badan ayaa ku dulman oo siyaasadda waxba gabooye wakti badan iyay ku dhuminin. Dad badan ayaa dulman, intii dulmi jirana cadaalad ma imaanaysa. Ilaahaaba cadaalad keenaa, markaa wuxooda waa helayaan. Antaa aaminsana taas waa. Gabooye keliya ma dulmana, wallaahi bilaahi.
Anigu waan ogahay cama taa, anigu waan ogahay ma dulmana, laakiin eeg dulumku waa nooc nooc, ma garatay? Iminka matalan, iminka inaku Yurub waan joognaa, iyadoo Yurub aan joogno dulum wuu jiraa, oo dee waxaa jira midab takoor waa jira, waxaa jira midab diini ilaa lagu takooro baa jira. Eeg, midab takoorku kala duwan yahay oo noocyo badan buu leeyahay, laakiin ka waran ninka aa laleeyahay marka ugu horeysa siyaasaddii waa laga ma lagu ogola. Qodobka labaad, ma lagu ogola intaa gabadh aa naga guursatid. Qodobka saddexaad waxaa la yidhaahaa in aa marka iskuulka inanka yaru ku jiro, amba waxaa la yidhahaa marka mediada lasoo fadhiisto, in aa qabiilkiisii la ataagaraynayo, amba markuu macalin xanaaqo qabiilkiisii wiilkaa lasku caayo. Ka waran haddaan iminka wiilkaaga lagu caayo qabiilka aad tahay, la yidhaaho matalan hawiyihii xumaa amba hawiyaha cay intaa laga dhigtay oo waddo oo la marsaday, macallinku markuu xanaaqo inanka yar iskuul ku jira mar kastaba magaca qabiilkaaga soo qaadaya, ka waran?
Wallaahi horta waxna waa jaahilnimo.
Waa macallin dhan hadda eeg, aniga waxaan ka hadlaya waa macallin dhan, macallin dhan oo kuu dhigaya oo qabiilkaaga maalin kastaba ataag garaynaya. Marka inankaasi siduu mujtamaci wax ula qaybsan karaa?
Waa ku fahma Cadnaan, ama macallin ha noqdo, macallin horta lama oran karo qof qabiil taargadaayo, horta waxbaa ka dhiman macalinimadiisa, fuul ma aha. Laakiin aniga shaksiyan midda laygu soo koriyey oo waalidkay igu soo koriyeen, waxaa la ii sheegay qofka hadduu marba qof qabiil ku caayo waa inuu jaahil yahay ayaa iga dhadhacsan. Reer hebelaa tahay haddii aad qof ku caayso jaahil. Sababta loo leeyahay oo diiniyana loo ogoleen, caqliyanna aan loo ogoleen, waxay tahay qofka markuu dhalanayo isaga qabiil ma dooran. Looma jaaj garayn karo, looma maxkamadayn karo qofka qabiilkiisa, isaga ma dooran. Laakiin qofka waxaa ku jaaj garayn kartaa shaksiyadiisa, dabeecaddiisa, habdhaqankiisa. Laakiin reer hebelaa taa maxaa ka bedeli karaa reerkaa aad? Ani maanaa doortay, maanaa arji u qortay, miidin noqdaa maan ku iri, ma ka bixi karo, ma dooranin, dhibaatay nagu hayaa aniga ereyga fiiri. Midda kale waxaa yaab leh oo yaab leh mataqaanaa, ama Hawiye ha noqdo, ama Gabooye ha noqdo, ama Daarado, waa oday 500 oo sano ka hor jira waaye, magac waaye ama heerka ee diintiisa la ekeen odaygaas. Inaan magac isku dilno ama isku ficinno ayaa ceeb.
Sax, wogaa codka.
Hadda maraba inaan ka hadlo, laakiin hadda example ani Hawiye ah, odagii Hawiye habdhaqankiisa suu ahaa, Ilaahay ku xirnaashihiisa say ahayd, siduu salaada ku ahaa, siduu soonka ku ahaa, ma garan karo. Haddana ma u dhiman karo dee qof noocaas marka, soo ma? Anigu waalidkiyaa ogahay, aabbahay, hooyaday ogahay, awogay xataa ma aqaano suu ahaa, laakiin aabbahay aqaana anaa is qofka waa in lagu xukumo waxa uu yahay. Laakiin qabiil waa magac oday hore dhinto waaye, waxba ma soo kordhiyo, aakhira lagu weydiin maayo, adduun waxba kuuma taro. Marka in laysku ficlo wayba ka sii liidataa in lagu faano Ayaaba dembi u arkaa oo lagu xintamo, laakiin haddana in laisku sii ficilo ayaa ceeb kale oo weyn ah haddana, ma garata?
Sax sax.
Waa fahamta soo maa?
Waan fahmay, ha. Waaya, waxaan ku weydiiyey miidiyada, aduu nin saxafi baa tahay. Waxaa jirta nin baan u yeeranayaa, waxaan oranayaa niyow saxaafadda amba Universal TV amba cableka Horan cableka amba TV-ga Kilson baan u yeeranayaa. Waxaan ku oranaya, niyow, maanta anigu waxaan doonayaa xuquuqdeyda intaan ka hadlo, ii kaalay. Dabcan qarash bay qaataan, waa ogtay markay ku yimaadaan wax kaa duubayaan. Qarashka waa bixisay, waa hadashay, waxaa tiri matalan beesha, waxaa la yidhaha anakoo beesha matalan Madhibaanba kasoo qaada, amba anakoo beesha Gabooye, amba beesha way bediyin, nin kastoo beeshiisa markuu hadlay beeshiisa ku hadla, ma garata? Almuhim, madaxweynaha Farmaajo amba Muuse Biixi amba cid baa fariintaa loo dirayaa. Ninkii wariyaha intuu wixii kaa duubo, intuu soo hagaajiyo, ayaa markaa istiraahid hadha tore wararka daawo ayuu kaa nixinayaa. Wuxuu ku biloobayaa beelaha la heebsooco ee Gabooye amba beelaha la heebsooco laga tiro badan yahay. Labadaa qodob buu marka hore bismi illahi raxmaan raxiim ka oranaya, ma garatay? Marka taas adigu miyaana u arkayn inay miidiyada lafteedu ay dagaal culus dadkan ku hayso, iyadoo dowladdiina dagaal ku hayso oo xukunkii iyo waxyaabo badan ay u diiday, inay miidiyadiina ku darsantay intay madaxda ka disho? Marka waxaa oran lahayd arrinta ma saxba mise waa qalad? Waxaana farin u lahayd u dir lahayd, waxaa la yidhaha, telefishinada Soomaaliya?
100% waa qalad, 100% waa qalad. Walaa hadda aniga kula hadlaaya, in ka badan 15 sano saxaafadda khibrad baa u leeyahay, weligay kelmaddaas ma isticmaalin, sababtoo ah waxaad horseed u noqonaysaa inaad oo raalli ka tahay dhaqankii oo in laga guura la rabay ayaa fadhiid ku noqonaysaa oo aad ku horjiisoobeysaa. Marka taaya ayadoo laga duulaayo, maaha in wariyuhu uu horseed u noqdo. Wariyuhu waxaa la rabaa inuu dhanka wanaagsan calashaan dadka u horseedo oo geedi wanaagsan uu noqdo, laakiin maaha in asiga laftirkiisa maaragtay. Wallahi waxaan u arkaa waa arrin aad looga xumaado waay, aad iyo aad looga xumaado waay. Dhanka dabcan saxaafadda iyo siyaasadda waan ilaabaa dhahay, saxaafadda way ku jirtaa ayadana dabcan kaalin weyn ay ku leedahay. Dhanka siyaasaddana fashilkaas waa uu ka jiraa waaye. Laakiin siyaasadda haddaan mar labaad kusoo celiyo, dad badan oo hadday inaga maqnaa, mar kasto ama Gabooye ama qabiil kale oo Soomaaliyeed oo siyaasadda ku yahay dulmane, waxba dalka ka hagaagi maayaan, waxba ma hagaagayaan. Taas aaminsanahay. Dhanka saxaafaddana sidoo kale way jirtaa. Wariyaashana waxaa ugu baaqaa inay joojiyaan. Of course, waa sax, waa ku saxsanta taasna.
Okay, waxaan doonay intaan ku weydiiyo, imika waxaan gelaynaa qaybtii siyaasadda Soomaaliya baan gelaynaa, ma garatay? Soomaaliya iminka ilaa iyo shan madaxweyne amba afar madaxweyne baa soo maray. Min berigii waxaa la yidhaha Cabdilqaasim Salaad. Mar kastaba marka madaxweyne la doorto, labada cisho ugu horeysa waa la ammaanaayo, ha waa sacabkaa loo tumaayo, xafladaha loo dhigaayo, waaba waxaas leedahay khalaas. Markuu isbuuc joogo amba 2 wiigu joogo, isaguna nin 4 sannadood loogu talageli weeyaan, ma garatay? Isagoo sanadkii aana dhamaysan ayaa waxaa arkaysaa mucaaradkii baaba buloobmay.
Waa sax.
Marka arrintaa waxaa ka oran lahayd mucaaradnimadaas?
Soomaaliya haddaan kuu sheegaa, haddii aan dadka Soomaaliyada i daawanaya aan u sharaxo qofka marka ay ka maqan yihiin wax wuxuu doono ha noqdo, ama hal geel ha ka maqnaato ama dollar ha ka maqnaado, fere qofka markii example aa usoo qabsanaynaa, lacag baa kaa dhintay. Nin taajiraa tahay oo nolol qurxoon, waa Soomaalida, inaa Soomaalida sharaxaan rabaa dalka Soomaaliya waxa uu yahay. Dalka Soomaaliya example waxaa tahay qof tujaar ah oo isku filnaa oo maasha Allah ah, lacag baa kaa dhumtay, sanduuq lacag ayaa kaa dhumay. Qof walba marka waa isbedelaysaa adiga. Marka sanduuq lacag kaa dhumo waa isbedelaysaa, waa shiid baa ku qabanaya, dadkaa shaxaad ku bilaabe, tuugsigaada badanaya, baahidaada badanaysa, bugtadaada badanaysa, sida hore ma tihid, waa lagu ximayaa, geesahaada deriskii waa kugu soo faafayaan ama ha lagugu dhaga hadlo. Qof walba markii waxaa weydiinaysaa sanduuqaadii lacagta. Haddii qof uu marka ku dhaho waxaa lasoo wadaa sanduuq, Oo wax ku jiraan, qof baa kuusoo socda jidkan niyo waago baadiyaha waxay leeyihiin jid mataqaanaa dhaadheer oo xaafadda gala, niyo jidka xaafadaada gala sanduuq ayaa qof usoo wada. Haddii lagu dhaho, waxaa leedahay talo amuu lacagtii soo wada. Marka waa dabaaldegaysaa, lacagtii kaa dhunta beri amuu qofkan wadaa, waa dabaaldegay, waa dabaaldegay. Markuu qofki imaado, ama wuxuu wadaa lacag dollara kaa dhunta, lacag shilin Soomaaliya wadaa, ama wuxuu wadaa lacag Kenyaan ah. Markaa kadib laba markuu soo fadhiistaba qofku waa dhaliilaya, laakiin markuu soo socday waxaad u malaysaa waxaada inuu waday, ma garato?
Sax sax.
Laakiin markuu hareerahaada imaado, sanduuqa la furo, waxaa ku jirta lacag shilin Soomaaliya waxba micno badan lahayn, ama mid Kenyaan ah, ama mid adigu midaan naf lahayn. Micnaha ummadda Soomaaliyeed dowlad baa ka dhintay. Markii qof murashaxa uu soo socdo, waxay leeyihin hebel baa wanaagsan, hebel baa wanaagsan, ama kii aan rabna amuu yahay. Dadkan dowlad baa ka maqan. Markuu u imaadana dee xoosh buu noqonayaa. Marka waxba aan qof aan micno lahayn ayuu noqonaya. Dadku marka ma qaldanee, xiisaha ma ahane, dadka wallaahi waxaa ka maqan qofkii waddo wanaagsan ku hogaami lahaa ayaa ka maqan, mana haystaan Siyaad Barre kadib. Anigu sidaa aaminsanahay, dadku waxay la'yihiin wax joojiyey dhiigga wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba ee malaayacni ku daadanaya. Dadku waxay la'yihiin qof baahida iyo abaaraha iyo musiibooyinka u babac dhigi kara, Ilaah u babac dhigi kara, laakiin at least dadaali kara. Dadku waxay la'yihiin qof sharafka iyo qiyaamka ummadda Soomaaliyeed soo celin kara. Dadku waxay la'yihiin baahidooda qof xaqabtiri kara. Dadku kaasay la'yihiin. Marka waa haraahara, waa dadka. Dadku waxbay la'yihiin, dadku ma qaldana, laakiin qofka ay soo dhawaysanayaan ayaa isbedelaya oo change sameynaya. Marka waana sax oo haddaan qiimeynay, dadku weli ma haystaan qof hogaamiye u noqon kara.
Okay, waxaan ku weydiiyey, maadaama adigu waa leedahay qofkii dee iminkaagu 4 sano horta miyaa umalaysaa intay kafeynayso qofku intuu wax soo qadimo? Yani mathalan iminka Soomaaliya waa dowlad burbur ka soo baxday, waa dowlad la ogyahay nidaam qabiili baa wax lagu qaybsadaa. Ninka maanta codka kuu shubaa isagu laftiisu waxyaabo badan buu kaa rabaa, waa ogtahay filmaanta ka socota, ma garatay? Marka miyaa u aragtaa 4 sannadood intuu qofku yani ay ku filan tahay inuu number one wixii ninkii hore uu kursiga uga tegey intuu heshiisyadii amba waxyaabihii uu ku heshiiyey intuu fuliyo, iyo inuu programkii isagu uu markii uu soo sharaxayay uu soo bandhigay inuu ka shaqeeyo? 4 sannadood amba 5 sannadood enough miyay tahay waqtigaa?
Iyo horta waxaa Soomaalida waxay ku mamaadaa hal xalaal hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho. Horta ba fiiri, ummadda Soomaaliyeed ma codkooda ma dhiiban karaan? Xaq muu leeyihin inay doortaan qofkay rabaan? Qofka isoo sharaxa ma iyaga ma odayaal baa soo doortay? Ma shacabka Soomaaliyeed cod riday? Ma food baa dhacay? Maya. Baarlamaan lacagtooda ku yimid ayaa keensaday madaxweyne lacagtiisa ku yimid. Fiiri.
Sax. Codka camo codka. Ya. Halo, waan kugu soo celinayaa, xidhad kusoo noqo. Halo, waan kugu soo celinaya camo, xidh soo dhawaada insha Allah. Waan sugaynaa insha Allah, khadkaa ka yara farsama ka yara xumaatay. Hala share gareeyo, hala share gareeyo insha Allah, hala share gareeyo. Ya camo, kamaradii baa kaa tagtay, ka baxo kasoo noqo, bal ku noqo, kasoo bax. Kamarad ma lihid, kamaradii ma lihid, kamaradii ma kulihid, bal baxo soo noqo, bal amba telefoonka yara baktiyo oo soo noqo. Ya. Ya, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada. Wax xoog ogal boos. Ya, soo dhawaada, aniyo caydaa la daayo. Ya, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Ama weli wallahi kamaradaadi ma muuqato, waxbaa ka siiya.
Kamaradaada may muuqato. Ya, waan arkaa dhalinyarta kale kamaradahooda. Ya, waxaa la yidhahaa Ciise Cabdiraxmaan Maxamuud Camo. Waxaa la yidhahaa blog baan ku saaraya Camo, dadka ma lacaayo. Page-kan anaka waxaa la yidhahaa diif uu noogu yahay. Aad iyo aadna waa mahadsan tahay. Ya, intaas baan anigu leeyahay, cayda waa ka mamnuuc page-kan. Page-kani maaha page-kii laisku caayayey. Ha, waan kusoo qabanay Camo. Ha, Camo, soo dhow.
Nio ma garan kara ciladan telefoonkeyga miya? Ma garan karo wallahi, waaba sheeko igu cusub, cod iska.
Maya, maaha, waxa weeyaan qofbaa kuu soo diraya oo ma garatay mumkin.
May, ma qof ima soo wici kara ani telefoonkeyga, totally qof ima soo wici karo iPhone.
Mumkin uu buuxaa video iyo heeso mala mumkin.
Maybe. Marka waxaan maraynay baarlamaan, qofka waxaa soo doorta, fiiri, baarlamaanku waa ilaawo maamaaya haddaa kugu kor curiyey, laakiin hadda sibaa u ilaawo, laakiin kugu soo celinaya. Baarlamaan lacag ku yimid kursiga ayaa doortay madaxweyne lacag bixiyey micnaha, soo bente?
Sax.
Marka hal xaaraan nirig xaaraan maba dhali kartaba, because baarlamaanka wuxuu kursi kusoo fuulay lacagtiisa, madaxweyne wuxuu kursi kusoo fuulay lacagtiisa. Haddii xalaal la rabo, baarlamaanka ha laga soo xulo ummadda Soomaaliyeed kuwooda ugu aqoonta badan, ugu waxgaradsan, ugu sharafta badan, kadibna madaxweynaha ugu qiimaha badan, ugu titleka fiican oo backgroundkiisa la fiiriyey ha la doorto, lacagta meesha laga saaro haddii cadaalad la rabo. Marka qof dad lacag baarlamaan lacag ku yimid iyo nin lacag ku yimid ayaa waa la dhaliilaa qasab, ila qofkan muxuu ku yimid meesha, lacagtiisu ku yimid.
Sax.
Ansaas aaminsanahay. Marka waa baarlamaan lacag lagu bixiyey iyo madaxweyne lacag isku bixiyey dadka hogaaminaya in la dhaliilo. Marka hala yaabin dadkii la rabo ma aha iyo sidii wax loo rabana uma socdaan, taasaa keenaysa.
Okay, waay 4 sannadood miyay ku filan tahay? Dee su-aasha may ka jawaabin. 4 sannadood madaxweyne loo dhiibo iminka matalan Somaliland waa adiga arkay Somaliland iminka matalan Sinaayo 8 sano u qabsaday, kii kasii horreeyay 8 sano u qabsaday. Marka eeg, yani qofku markuu muddo dheer qabsado, wixiisii shaqadiisii iyo way soo baxaysaa, soo maaha? Marka federaali dhan oo ummad dhan matala 4 sannadood miyay ku filan tahay?
Cadnaan, qofka odayga mataqaanaa aabbaha ah wuu yaqaanaa wiilashiisa midka garta goyn karaa, midka isaga duugi karaa, midka isaga beri dili rabaa wuu kala yaqaanaa mogta. Ummadda Soomaaliyeed 4 sanaa kaa doosaa. Qofka hadduu hal sano joogay 6 bilood meeshuu u wada way yaqaanay, ratiga hayinka waa kala garanayaan. Adigu qofka hal sano ku baratay waxaad ka shalaynay 3da sane u hartay. Ma ku fikiri kartaa adiga 4 sano inuu dhamaysto qofkan? Sharcigaa sheegaya mooye, sharcigaa qoraya 4 sano xataa ma joogi lahayn. Marka waxay isleeyihiin bal bedelow, mid ka wanaagsan oo ka khayr badan raadiya. Dadku way yaqaanaan qofka markuu tillaabsado meesha u socdo, dadka waa yaqaanaan. Marka taasaa keenaysa 4 sano. Marka waxaa la oran karaa qofkan 4 sano kuma filna. Qofka markuu wax wanaagsan sameynaayo ama meel fiican ku socdo ama jiha fiican leeyahay ayaa la dhihi karaa qofkan 4 kuma filna. Laakiin inaad 6 bilood ku barata adigu 4 sano xataa inaad sii haystaaba dembi ahba.
Waa runta taasi.
Sababtaa sida dhanka kale loo fiiriyaa.
Sax, okay, waxaan ku
Xasan Sheekh example soo qabsanayna, Xasan Sheekh iyo Farmaajo, dadku maxay ku kala naceen, maxay ku kala diidan yihiin? Xasan Sheekh dadku wuxuu dhihi jiray waddadan waxaa ku jira dhagaxaan, dhalooyin jabay ama qarshooyin, iska qaada ama tartiib u maraya, iska socda. Dadku waxay leeyihiin adigaa madaxweynaha iyo dowladdaadee, dadku may ka qaadaan waxan, ma adinka qaadiin. Dadku saas Xasan Sheekh saas isku haysteen. Lacagta uu ku qaadi lahaa Xasan Sheekh waa cunaa la dhihi jiray. Lacag micnaha wax ka wado dhalada iyo qarshada maaha, ujeedo kalaa ka leeyahay siyaasad ahaan. Xasan wuxuu dhihi jiray waddadaa way xun tahay, dhalooyinaa ku jira, musbaaraa ku jira, qodxaa ku jira, dadow nala shaqeeya, aan iska qaadno. Dadkuna waxay leeyihiin adigu maa qaadi, adaa dowladde. Xasan Sheekh marka lacagta uu waxaas ku qaadi lahaa wuu cunay dadka dhihi jireen. Waa sax, waa cuniy, waa sax. Hadda waxaa yimaada madaxweyne dhahaayo qarshadan iyo dhaladan lama maraayo, wiish baan ku maraynaa, wiish 27 sano kadib, wiish baan ku maraynaa.
Diyaar xataa qaarkii waxaa laga yaabaa uu kuleeyahay haddii aan sii dadaalno inaan helicopter ku qaadno ayaa macquul uu leeyahay Farmaajo. Dadku markuu caqligaa diidaya dee, maskaxda waxay diidaya waxaan lagu sheekeynaya dadka caruur ma aha, dadku caruur ma aha, waxaa laga daaya dadku marka waxay ku nacayaan qofka dhaqanka laga fahmaa. Ninna wuxuu kuleeyahay qodxaa iska qaad, asaa dowladda muuqaado. Ninna wuxuu kuleeyahay helicopter aan ku saaraa, qodxaha maba is arkaysiinba ka sheekee. Marka sheekada ayaa noocaas 4 sano lama fiirsan karo markaas.
Okay, waayahay, nidaamka federaaliga ee imka Soomaaliya ka jira, nidaamka federaaliga, shaksi ahaan adiga markaad tahay, mafhuumka amba ay Soomaalidu ay ka aaminsan tahay ma qaldan yahay mise uu saxsan yahay?
Nidaamka federaaliga horta si haddii loo fiirsho ma xumaa, laakiin problemkiisa ugu weyn ummadda Soomaaliyeed uu reed ahaan ugu reeban karo waa hal arrin. Annaga camal mana lagu talagelin nidaamka federaaliga ah. Dowlado loogu talagalo way jiraan, laakiin ummadaha qabiilka aaminsan nidaamka federaalka looguma talagelin. Sababta maxay tahay? Gobollada Soomaalida way isla degaan, qabiil walbo Soomaaliyeed dego. Haddii federaal wax lagu qaato, qabiil baa ku jira micnaheeda, soo ma?
Sax.
Ila Soomaaliya waa qabiil, ummad kasta waa Soomaaliya deegaan maaha, waa qabiil. Federaalka marka wuxuu dhaawacaa yaa madaxweyne noqaayo, yaa taliya noqaayo, qof kasta madaxweyne isku rabaa. Eeg, hadda Galmudug aan kasoo qabanno, waxaa degay qabiilo badan oo power leh, qof kasta isagaa isla rabo. Maanta inkastoo hal qabiil uu matalo, haddana inta kale waxay rabaan iyagu inay qaataan, dama haystaan. Puntland waa sidoo kale, Jubbaland waa sidoo kale, Koonfur Galbeed waa sidoo kale. Federaalka annaga dib uu noo dhigaa, laakiin dowlado uu hormariyo uu saaciido way jiraan. Waana dowladaha aan qabiilka aaminsanayn, Yurubtan kale iyo qabiil ma aaminsana, waa deegaan, dadka deegaanku saaciidaa, dadka qabiilada ma saaciido. Example, qofku markuu ku dhaho waxaan ka yimid aniga intee gobolka war yaa tahay, yaa tahay dee, micnaha kelmadda yaa tahay horta qabiil fiiri, who are you waaye, yaa tahay, soo ma? Yaa tahay haddii lagu dhaho micnaheeda qabiil lagama hadlin. Yaa tahay haddii lagu dhaho waxaa adiga nin reer Hiiraana ahay, anuu nin Galgaduuda ahay, anuu nin Jubbada Dhaxaan ahay. Dadka saas u hadlo ayaa federaalka uu saaciidaa badi dunida, laakiin qofka markii la yaa tahay reer hebela ahay, qof kusoo boodaya federaal ma saacidi karo. Ilan fiiri, khayraadka gobollada ma qaybsan karaan, mana sheergarayn karaan qof qabiil hadduuba aaminsan yahay. Federaalka marka ma hana qaadi karo.
Sax, okay. Ayib, waxaa la yidhahaa iminka waxaan ka hadlaynaa saami qaybsiga, ma garatay? Ma in adu nin khabiir aad tahay, ma garatay? Iminka maalin dhaweyd waxaana soo gaaray safaaradaha, iska daaba barlamaankaba, anu tan la yaabay, safaaradahaba ka kaalay, waxaa la yidhahaa wasiirada ka kaalay, xildhibaanada ka kaalay, madaxtooyada ka kaalay, safaaradihii adduunka ku tirsanaa, adduunka oo dhan saarnaa, hal qabiil baaba iska dhinac iska dhigtay. Taasi ma cadaalad baa adigu aragtaa?
Ma hal qabiil ayaa safaaradihii inta anigoo kula fahamsanahay?
Sax, dee ugu badan yani hal qabiiloo dee jufad jufad isku qaybiyey.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Ma fahamtay?
Anigoo kula ogahay, laakiin dadkeenna in loo sharxay u baahan qaarkood, laakiin dhib male, ka gudub. Haddaan ushi sharxi leedna beel aale, dad badan oo dhan waan fahamsanayn. Maashu sarbeeb iska noqonaysaa, labadeena dhanka saxaafadda dabcan ayaa isku fahmi karnaa.
Sax.
Dhib sama laha.
Okay, ma imika matalan waxaa jira qabiil la yidhaaho matalan Daarood, amba waxaa la yidhahaa Ogaadeen, amba Mareexaan, waa hal qabiil kullu dhulba yani, amba dhulbahaan yani safaaradda matalan Maraykanka, safaaradda Hindiya, safaaradda Bakistan, safaaradda waxaa la yidhahaa Carabaha, safaaradaha waxaa la yidhahaa Kuwait, Qatar, Baxrain, waxay u badan yihiin hal qabiil bay u badan yihiin, maca ino qabiilo badan baa jira, ma garatay? Oo dee Soomaali oo mutacalimiin way leeyihiin, dad qurba jooga way leeyihiin. Waxaa ka dhigaya dowladdii federaaliga ee cadaaladda lagu sugayey inay adeegsato hal qabiil oo dhan in ay safaaradihii siiso de si rasmi ah.
Mar waa mahadsan tahay inaad sharaxday. Aniga marab inaan ka hor dhaco, waan sa ogahay oo xog ogaal baan u ahay, laakiin aadaan u faraxsanahay inaan ummadda Soomaali u sharaxdid. Soomaaliya waa iska beel. Madaxweyne kasta markuu kursiga ku fadhiyo, beel qoraadka uu ka dhashay ayaa ugu bata kuraasta markaa, ama safaarad ha noqoto ama xilalka guud kuwa qarsan, kuwa inkastoo 4.5 lagu qaato, Laakiin xilal qarsanaa jiro, sida agaasime iyo taliya ku-xigeenka hebelow boolis ama agaasime ku-xigeen iyo agaasime ku-xigeenka maaliyadda, agaasime ku-xigeenka gaashaandhig, waxa qaata beelaha. Marka madaxweynihii dabcan hadda rajada ummadda Soomaaliyeed ugu hanweyneyd, haddii uuba beeshiisa hadda safaarad hebel iyo safaarad hebel iyo safaarad hebel geeyey, dabcan cadaaladdu god dheer ayay kusii dhacday, waa dareemi kartaa. Laakiin Ilaahay dabcan dadkuma mooga, cadaaladda Ilaahayna dabcan marna ma gafto qofkii loogu talagalay. Koley wax badan oo hadda dhaliil ah kuwii ka horreeyna saasay ahaayeen, madaxweyne kasta saas iska ah, wax hadda dhaliil oo khaasana ma jirto. Laakiin at least waxaan jeclaan lahaa, anigu waxaaba aniga soo jeedin lahaa, maadaama gudaha lagu qaato 4.5, qabiilada 0.5-ka aad qaadeen walba safaaradaha sii oo dibadda ka muuqdaan walba haddii dalka aad u diidin, andaa aaminsanahay waa haddii la heli karo.
Okay, waxaan doonta ku weydiiyo, waxaa la yidhahaa bar iminka waxaa jira tuugnimo cad oo ummaddu way qarisaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaa jirta matalan iminka Somaliland beelaha matalan Isaaq ilaa iyo 85% bay Somaliland kalaasideeda iyo waxeeda ay haysataa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Beelaha darafyadana waxay qaadataa, waxaa la yidhahaa, inta kale yara hadhay, ma garatay? Puntland 99% dee hal uu jilib baa u taliya, walow hal beel maaha, ma garatay? Oo xildhibaanadeeda, barlamaankeeda, madaxweynaheeda. Marka miyaanay ahayn hadday nimankaasi maanta Somaliland ay dowlad ay waxoodii ay ku shubteen, kana Puntland wixiisa ku shubtay, kana Galmudug wixiisa ku shubtay, kana waxaa la yidhaha ku shubtay, waxaa la yidhahaa, ma fahamtay, inaa loo daayo barlamaaniinta amba waxaa la yidhaha karaasida inta yara hadhay dadka aana xuquuq ku lahayn badda Soomaaliya inay ka taliyaan ba bahalka meeshaas?
Wallahi horta Canaanow, majority horta ummaddu waxay kala leeyihin majority iyo minority. Ceeb ma aha haddii qabiilka laga badan yahay in xilal badan la qaa oo xilal aan badan. Horta fiir sida loo kala weyn yahay, waa horta xataa gaalada way qabaan dadku say u kala badan yihiin xilalka u kala qaataan waddamadan. Laakiin haddana taas micnaheeda maaha in qabiilkeer aan waxba la siinin. Taas micnaheeda maaha in qabiilkeer uusan saameyn weyn ku lahayn siyaasadda. Hadda taa micnaheeda maaha. Ma diidani maanta Puntland oo kale beesha haysata iyo marka gabooyaha degan ama qabiilada yarada degan loo fiirsho, beesha haysataa badan dadka marka loo fiirsho populationka. Ha qaataan xilalkay doonaan, ma xuma, laakiin haddana beelaha yar ee meesha aan ku badnayn ee adiga kula midka ah waa ina at least ay ka muuqdaan garabkaada. Taas anigu waxaan u arkaa sharaf, taa waxaan u arkaa qiimo. Haddii ummad inay sii jirta rabto sharafkeeda waa markay sinaadaan waay. Ummad marka inay waarta ay Ilaahay la jecel yahay waa marka ay simaan. Ilaahay ma dhahayo kan waa gabooye, kan waa Hawiye, kan waa Daarood. Ilaahay ma dhahayo. Ilaahay soo qabta kuma sisimaayo. Laakiin ummadda markay garato inay wada siman yihiin, ay wada istaagaan, ee isisimaan, markaasuu Ilaahayna garabkooda soo istaago. Haddii ummadda islaam ah oo shahaadato saan kala yihiin ay kala sarreeyaan, Ilaahayna saas loo uga sii koreeyaa ama hoos usii geliyaa. Hadday sinaadaan, Ilaahay waa garabkooda, xataa diiniyan taas waay. Islaamku haddaysa sineen oo cadaalad aysan ku dhaqmeen, Ilaahay garabkooda waa ka baxaaba. Taasaa keenaysa.
Ma iminka okay, waa yahay camo, su-aashii waa qaybtiisii labaad weeyaan, ma garatay? Okay, su-aashu waxa weeyaan camo, iminka matalan 185, 85% ayaa matalan beesha Isxaaq ayay ku haysataa, waxaa la yidhaha Somaliland. 199-kiina waxaa Puntland Majeerteen baa ku haysataa, ma garatay? Saas oo kale beel kastaba. Okay, minoritygii meeshaasna uu ku dulman yahay, xaggaana uu ku dulman yahay, xaggaana uu ku dulman yahay, ma fahamtay? Miyay xaq ay tahay markaa dowladdii Soomaalinimada sheeganaysay iyadana intaa lagu dulmo oo waxaa la yidhaha laga tan bato, ma garatay? Yani meesha keliya ee la rajeynayay intay cadaaladda ka helaan, ninkoodii aqoonyahan kala soo baxaan, maadaama barlamaankii aa lagu leeyahay matalan intaasoo 4.5 aa lagu qaybinaya, qabiiladihii maamulada lahaana karaasi badan la siinayo, xaggaana ay ku dulman yihiin, xaggaana ay ku dulman yihiin. Yacamo, taa waxaa ku oran lahayd?
Wallahi horta aad ugu xumahay, Cadnaan. Aniga Cabduqaadir ahaan waan dareensanahay Puntland keliya maaha, Somaliland keliya maaha, dhulka Soomaaliyeed oo dhan in lagu dulmaya waa dareensanahay. Aniga ummadda Soomaaliyeed u sheegi lahaa, wixii dhacay way dhaceen, qalad dhacay hadda kama falanqeyn. Aniga iyo Cadnaan diyaar umay inaan falanqeyno, laakiin hadalka Muhiimadiisa waxay tahay oo aan dhalinyarada haddana daawanaysa u sheegayaa, sida dhalinyarada Soomaaliyeed ee 20 sano ka weyn ee hadda soo kacday adduunka ula jaanqaadi lahaayeen, berina waa madaxdii dalka, inay ka fogaadaan in waxa hadda Cadnaan su-aasha uu iweydiinayo ay ka dhadhansan karaan, inay ka dheeraadaan. Odayaashii hore way tageen, waxay rabaan way reebteen, aafadooda iyo dhibaatadooda way la hareen. Waxaan dhihi lahaa inaan iska xaaqno. Gobol kastay ka jirtaa arrintan, magaalo kastay ka jirtaa, waan dareensannahay. Wixii hore isbeddel fiican wuu dhacay. Dhalinyarada hadda jirtaan waxaan jeclaan lahaa ee berita madaxda noqon doona in cadaalad siman, si sharaf leh, qabiilada Soomaaliyeed lawada simo, cadaalad wax loogu qaybsado, si aan u noqono dal Soomaaliyeed oo adduunka qiimihii beri samaad uu lahaan jiray dib u hanta. Dhalinyarada Soomaalida u sheegaa, ilaan wax laga qaban kara male odayaashan aafada reebtay. Ama dowlad Soomaaliya ha noqdaan, ama Puntland ha noqdaan, ama Koonfur Galbeed ha noqdaan, ama deegaanada kale ee maaragtay Soomaalida ha noqdaan, dhibaatada way jirtaa. Waana dhaqan oo odayaal ay ka tageen waaye oo hadda dhintay, laakiin si tartiib tartiib ah usii ciribtirmaayo waaye. Saasaa marka aan dhihi karnaa.
Okay, waxaan doonta ku weydiiyo siyaasaddan la yidhaaha 4.5, ma is leedahay adigu siyaasadda lafteedu ee 4.5 inay iyadu dhibaato maanta inagu hayso, oo inay madaxweynaha maanta jooga Farmaajo amba Khayri inaanay intaanay kursiga ka tegin inay xeerka 4.5 ay tuuraan, ay xataa hadday kursigooda ku waayayaan, taa waxaa ka qabtaa?
Horta nina kursigiisa uma tuuraayo dana ummadda Soomaaliyeed. Marka taa kuleeyahana haddaaba la samayn lahaaba haddii ummadda fiiri, kursigan lacagaa ku baxday, ummad Soomaaliyeed ma magacaabin dadkan lacag ummadda Soomaaliyeed leedaa laguma soo magacaabin, kalsooni ummadda Soomaaliyeed laguma soo dooran, dadkan lacagtooda ku yimaadeen. Ma maqashaa?
Sax, waan ku maqlaa.
Dadkan lacagtooda ku yimaadeen, dadkan ummad Soomaaliyeed kuma iman. Cadnaan, si fiican ii fahmi, iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Farmaajo intaas oo kun oo dollar oo madaxweyne ku noqday, Kheyre kulley dantiisu meesha u fadhiyaa. Marka in 4.5 la tuuro kursi way samayn karaan, laakiin kursi kuma weyn karaan. Heer kursi lagu waayo hadday gaartana dib bay ugu laabanayaan, saa aaminsanaa waaya.
Okay, waxaan gelinaynaa insha Allah iminka qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland. Ma garatay iminka? Dabcan adigu saan anigu hore u maqlay waxaa tahay teegaraha waxaa la yidhahaa Somaliland intay go'do.
Waa sax.
Okay, adigu ninku markuu doonayo inuu ummaddii wax ka dhaadhiciyo, ma garatay, yani hadduu yahay ninka doonaya ictiraafka sida Somaliland amba Isaaqa, amba hadday yihiin nimanka Majeerteen iyo Hawiye hadday yihiin oo kale, ay doonayaan inta nimankana waxay doonayaan Soomaali weyn, nimankana waxay doonayaan ictiraaf. Marka adigu sidaa u aragtaa labada dhinacba waxaa laga rabaa siduu nin kastaba dee wixiisa ereyadiisa u helo?
Horta Caddaano, waa su-aal wanaagsan. Aniga horta fikirkeyga wuxuu yahay, aniga waxaan aaminsanahay Somaliland maanta hadday go'do waa minority. Ummadda Soomaaliya hadday hartana waa minority. Wadajirkooda majority lagu yahay. Ma la waayo oo ma la garan waayo, maanta Somaliland waa nabad. Waa cadaalad hoose anigu ma ogaan karo, Yurub aan deganahay. Laakiin waa nabad, inta kore waa nabad. Sida kama hadlaayo sida wax loo qaybsaday iyo miisaanka wax lagu qaybsaday iyo garaamka intuu la egyahay, waa gooni, laakiin waa nabad oo dhiig kuma daato. Dhanka kale halkanna waa nabad ma ahan oo xasilooni laysku halayn kara kama jirto. Aniga marka waxaan aaminsanahay nabada la xasiliyo oo koonfurtu ay nabad hesho, ha laga heshiiyo madaxda berito. Waxaan aaminsanahay Inaan iska ilaawo waa qadiyadda dhulka iyo qadiyadda qabiilka iyo waxa inaan iska ilaawo. Waxaa fiican.
Ama ku soo celi, uu iga go'ay khadka iga tegey.
Waxaan ku yidhi inta halkan nabad ka jirto oo cadaalad ka jirto oo one man one vote ka jirto iyo inta halkan qarax iyo dil iyo dhac iyo kufsi ka jiro, dadku caqligaa diidaya inay wada hadlaan. Laakiin koonfurta, dadkeena Soomaaliya koonfurta dega, waa inaan isku laabanaa, waa inaan hooyo Soomaaliya brores la arkin, waa in wiil Soomaaliya dhalinyar oo dagaal u socda ama inuu dhinto diyaar u ah la arkin. Waa inaan dad nabad ah, dad deegaan nabad ah iyo dad nabad u bisil noqono. Dadkan siday ugu bisil yihiin nabadda, markaasaan laga heshiin karaa wadajir in la noqdo. Laakiin inta xalku sidan yahay, intana sidan tahay, dee dabcan dadku way isku milmi karaan. Marka fiiri, marka caani kafee laisku daro, dee dabcan waxbaa imaanaya, isku darsamaya. Marka kafee iyo caani kala yihiin, aniga la isku darin. Markii caano la wada noqdo oo nabad la wada noqdo, ha la isku darsoomo. Markaas aanu aaminsanahay.
Yani iminka adigu waxaa leedahay Somaliland ictiraafkeeda hala siiyo oo ay isdabirto.
Maya. Ictiraaf.
Ama uu go'ay codkuu kaa tegi, codkuu kaa tegi.
Aniga si fiican ku maqlaa, adiga ku maqlaa.
Ha, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa imika.
Koonfurta haddii aysan nabad helin oo sidan ay kusii socoto, waa in Somaliland ictiraafkeeda heshaa waaye. Laakiin koonfurta haddii ay garato in 30 ilaa 30 sano qofku sugayo mala Cadnaanow. Haddii koonfurta sidan kusii socoto, caqliga saliimkaa diidaya in waqooyina sugaan. Laakiin haddii koonfurta 30 sano shame isdhahaan oo xishoodaan oo wax iska bedelaan, qofna walaalkiis ma diidaayo. Dee nabad haddee noqoto, nabad waa lagu wada heshiin karaa, nabad waa lagu wada daaqi karaa, xoolaha xataa nabad waa ku daaqi karaan. Laakiin colaadaa ahay, halkanna waa nabad, waa isku imaanaynaa. Marka ma waxaa la rabta dadkaas inaad colaad kusoo biiraysa? Adiga laguma wici karo qofna colaad. Haddii la rabo in la heshiiyo oo Soomaali isku soo laabato, waa in koonfurta nabad laga helaa. Koonfurta dadka degan haddii caqligooda ay ka shaqaysiin waayeen oo ay nabad keensan waayeen oo mustaqbalkooda aqoonsan waayeen, dadka waqooyiha la iska daayo. Waa xataa sida xaq aan ka hadlaa taas waay.
Okay, waxaa la yidhahaa, okay, tayib, dadka Somaliland amba siyaasiyiinta Somaliland ee systemkan doonaya ictiraafka wadaa, miyaa u aragta intay yihiin dad ay reality ay ka tahay amba dad yani professional u ah inay waddankoodan amba Somalilandka inay ummaddii Soomaaliyeedna ka gadi karaan siday uga go'aan, mujtamaca internationalkana intay ka go'i karaan, intay ka dhaadhiciyaan?
Wallahi beesha caalamka horta waa arrin kale, waa su-aal kale meesha ku jirto waay. Horta Somaliland adduunku way ka gedi karaan siyaasiyiintooda, sababtoo ah qofka siyaasiga ah haddii uu nabad dhisto oo deegaanka xasiloon yahay, dabcan wax kaloo hadda uu la imaan kara ma jirto. Halkan nabadaan ka dhigtay, gurigayga nabad waaye, halee aqoonsado, ceeb ma aha. Beesha caalamkana ayaday ka go'daa dee inay yeelaan iyo inay diidaan. Laakiin shuruudihii deegaan ama dowlad ay ku noqon lahaayeen iyaga la aqoonsan yahay, dabcan Somaliland way la yimaadeen, taa way la yimaadeen, been ma wanaagsan, aaday ula yimaadeen, because doorashadan electroniga one man one vote-ka ah Afrika xataa badi kama dhacdo, iska daa East Africa, Afrika kama dhacdo. Waa nidaamka systemka Yurub waaye. Marka dhankaa waa ku ammaanaya anigu nakaas nabadda ah. Kulley been waa xaraam. Nabad iyo cadaalad iyo maxkamadeen iyo wada shaqeyn iyo shacab isjecel oo cadowgooda yaqaan oo mustaqbalkooda yaqaan Somaliland waa yihiin. Haddii la ictiraafana, dabcan ictiraafku dembi maaha de. Haddii la ictiraafana waa okay, wax weyn ma aha, qalad dhaca ma aha.
Sax sax
Haddii la ictiraafi waayana, kolley waxba kama tuugayan hadda ictiraafo. Nabadooda way haystaan ya.
Okay, waxaan ku weydiiyey Puntland iyo maamuladan kale waxaa ka jira madaxweyneyaal, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxay ku leeyihin waxaan nahay Soomaali weyn baan nahay, waxaan teegaarsannahay calanka Soomaaliya, anaku Soomaali baan nahay. Iyadoo saasana waxaa arkaysaa Puntland calan bay wadataa gooni u gaar u ah. Hadday shirar noqoto dibadda amba business ay noqoto, intay dibadda tagto bay calankeedii Puntland ay qaadato bay shirarka ka qayb gelaysaa, oro saaro anakoo dowladda Puntland ah amba anakoo dowladda Jubbaland ah. Xukuumaddii federaaligu hadday diido, ay tiraaho waxa ayaa la qaban, annaku mid rabni cidna soo fargelisa, gidaar baa loo dhiibaya. Waxaa loogu jawaabayaa Boosaaso waxaa la yidhaahaa not Muqdisho, Muqdishona not Boosaaso, ma garatay?
Waa sax.
Marka taa arrintaa waxaa ka oran lahayd, sidee dowladda u xoojin kartaa midnimo hadday dadkii lahaa waan teegaarsannahay ay two face ay wataan, Marna waxay leeyihin Soomaali baan nahay, marna annaga waxaan nahay dowlado taagan baan nahay.
Feeri, Puntland keliya ma Cadnaan, maamul goboleedyadana ka wada siman. Puntland keliya ma aha eedda in la saaree, maamul goboleedyada dhana ayaa dowlad dhexe oo isku keeni kara ma jirto waddanka. Mogtahay inaan been isku sheegna ma fiicna, mogtahay. Dowladdan aa ka hadlaysid maanta iyo Puntland, Puntland dhaqaalo badan. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland, Puntland dhaqaalo badan, Puntland aamin badan, Puntland xasilooni badan, Puntland lagu kalsoonaan karaa maanta. Fiiri, dowlad dhexe oo because waxaa keena cimriga ay ka weyntaa dowladda dhexe waay, cimriga iyo daada ay ka weyntaa. Marka dowlad dhexe oo lagu kalsoonaan karo oo awood leh oo isu keeni karta gobolada dalka, maamul goboleedyada, dabcan madaxda maamul goboleedyada amri kartana ma jirto. Marka midba suu doono yeelaa marka, ma garan? Maamul goboleedkaas suu doono yeelana, ama Axmed Madow ha noqdo, ama Shariif Xasan ha noqdo, ama Xaaf ha noqdo, ama Waara ha noqdo, ama Gaas ha noqdo, midba suu doono maaragtay ayuu ka yeelaa siyaasadiisa, ilan dowlad dhexe isu keeni karta ma jirto. Marka lama barbar dhigi kara, marka comparison laguma samayn karo madaxdan muxuu saa u sameeyaa, ilan ma jirto. Fiiri, haddaadaan ka waran aab, fiiri, afar wiil isla dhalatay haddii la dhaha, ka waran wiilkan kan wuxuu ciyaaraa, kan wuxuu sameeyaa saan, kan khamaaro ciyaaraa, kan saanuu sameeyaa, kan saanu, ma jira aabba isku hayn kara ilmahan oo dariska unbaa ka shakaysanaya mayne. Aabba ma jira dhihi kara waxaan ha sameyn, waxaan ha sameyn, kan ma dukay, kan mada. Aabbihi isku keeni lahaa ayaa maqan. Haddii ummadda aabbe aysan lahayn, dariska ku sheekaysta, kan salaad ma dukayo, kan qamaaro ciyaaraa, kan saanuu sameeyaa, wiilashiyaa laga sheekeynaa, ilan aabood waa dhintay, ma garan?
Sax sax.
Haddii aabbihii noolaan lahaa oo xoog lahaan lahaa, darisku kama sheekaysan lahayn ilmaha, ma garan? Marka Cabduli Gaas aabbihiyaa ka dhintay iyo Axmed Madoobe iyo aabbihaa ka dhintay, Soomaaliya dowlad ma jirto hadda.
Sax sax.
Taasaa marka ugu wacan marka wax badan ummadda wakti gelin, maxuu Axmed Madoobe waxaa u sameeyaa, muxuu ma jirtaba de qof hogaamiye oo isku keena ma jirto.
De okay, waayahay, su-aasha markaa imanaysaa, maadaama raggii maamuladu aanay aaminsaneynba dowladdii Soomaaliya amba Soomaalinimadii aanay aaminsaneyn iyo isku keenaysay iyo tanaasulka intay bixiyaan, iyaguna sidaas Somaliland waxay u cadaysan waayeen, oran waay anagu waxaan nahay dowlad istaaga.
Ma maqli jirta timirtii hore la fuloowa?
Ha.
Iyaga Somalilandna weli xarbinayse, ma hadda yaa yeela iyagana 30 sano kale ma sugi karaan. Taas waa baab kale waay, taas waaba aadi lahaayeen. Hadda Somaliland tii hore laga qoonsan lahaa, Puntland waa ku sixi lahayd, Galmudug waa ku sixi lahayd. Somaliland oo man one man one vote intaas dhibto hoose, Puntland geedigan goormay ku socon kartaa? Mise sano qaadan karaa? Way yaqaan qofka siyaasiga meeshuu ku dhacayo, way yaqaanaa. Marka afaaraas ma gelayaan, bariiskooda meeshu ku bislaya waa yaqaanaan ya.
Sax, okay, waxaan ku weydiinayaa iminka waxaan gelaynaa qeybtiinii takhasuskaagii, shaqadaadii saxaafadda. Saxaafadda markaan ku weydiiyo, waxa weeyaan saxaafadda Soomaali miyay tahay saxaafad waddanka ixtiraamaysa? Waxaa la yidhaahaa saxaafad professional ah. Waxa saxaafadda waa og tahay, matalan iminka adduunyada kale qofkii jaamacad buu galaa, jaamacadda waxaa lagu baraa waxa la yidhaaho sharafta saxaafadda. Saxaafaddu sharaf bay leedahay. Sharafteedu waxay tahay matalan wixii dowladda baabiin lahaa in aa qofku laftiisu saxaafaddu damiir uu yeesho, wixii hadduu arka intay warka uu soo gudbinayo inay duminayso amba khalkhal ay gelinayso, inuu si kale oo kooban oo qurux badan inuu dadka ugu soo dhigo, ma garatay? Amba inuu xal keeno oo barnaamijyo xal keena waddanka intuu horumar uu gaarayo. Marka dadka saxaafadda ee Soomaali professionalkaa miyay leeyihin?
Horta niyow, hal arrin oo kaftanna kuu sheegaa. Saxaafaddu horta sideedaba horta wax qurux badanba ma aha diiniyan xataa aan kuu sheegay. Waa wax reer galbeedku leeyihiin oo qaas u ah. Waa sababta aan kuu leeyahay, mataqaanaa, diiniyan xataa wax wanaagsan maa saxaafadda. Iyada dhan baa waxay tahay sida wararka nagu soo gaarayaan, siday ilaxa ogaal noo sheegayaan, waa dembi. Ma taqaanid dee wixi inaad sheegtid waaba dembi. Waxaada arkin ooda hubin inaad sheegtid ayaa horta dembi ah. Saxaafadda dhanna waxay tahaba sida wararka qaar sheegayaan ma hubtid, sida ila xoogaal kusoo waramayaan, sida warar duulduula ay sheegayaan, fiir, waxa dhan waa waxaada hubin waay. Anyway, goob iyadu saas ay tahay, haddana saxaafadda reer galbeedku way ilaashadaan dalkooda. Dalkooda wixii ka dhaca ma sheegaan. Okay, saxaafadda reer galbeedku waa dad dal nabad ah, dalal nabad ah waaye, waa sax. Laakiin Soomaaliya kale Ma wanaagsanaan kara qofka wariyey, professional ma aha. Haddana waxyaabaha qaar dalkeen lama qarin kara dee. Dal inuu dhisma la rabo been lagama sheegi karo. Dalka markuu dhismo laakiin wax kasta lama sheegi karo haddana, ma garata? Dalkeena Soomaaliya hadda wuxuu u baahan yahay xilligii wax kasta la sheegi lahaa si loo saxo. Ilan dowlad dhexe oo hadda xoogan oo wax sixi karta ma jirto. At least qofka siyaasi waa inuu xishoodo. Haddii la dhaho lacag buu dhunsaday, musuq buu sameeyey, qofku wuu xishoonaa. Ilan dowlad la xisaabtami karta ma jirto, waa ina saxaafadda la xisaabtantaa. Saxaafadda marka Soomaaliya kaalin weyn ay ku leedahay, marka aaminsana anigu.
Okay, waay, saxaafadda horumar ka shaqeysa miyay tahay?
Saxaafadda maya, waxay ku xiran tahay hadba qofka saxafiga ah iyo meediyaha bayskiisa ay ku xiran tahay. Saxaafadda qaar waa ajaanib ayaa iskale, sida hadda saxaafadda lagu leeyahay BBC da iyo VOA du ma aha wax Soomaali ku hadla, ma aha. Luuqadda keliya ayaa Soomaaliya, laakiin gudaha waa dad dowladaha westernka luuqadooda ku hadla waaye. Laakiin saxaafadda gudaha waa macquul marka qof baahan soo wariyaan, qof xanuunsan soo wariyaan, la caawiyo. Saxaafadda dhankeeda dhankaas waa 50-50, waa 50-50. Qaar dana shakhsiyadeed iyo dana gaara iyo ujeedooyin khaasa ayay leeyihiin. Saxaafaddu marba waa hadba sidii loo dhigto, waa hadba sidii loo sameeyo waaye. Waa seef oo kolley laba afla ah waaye. Marka noocan dadka waa lagu dili karaa, noocan waa lagu dili karaa.
Okay, waxaa jirta ayaamahan ugu dambeysay sheekooyin ka dhacda, matalan inay saxaafaddii noqotay lafteedu inay Facebooka adeegsato. War yar baa soo baxaya, hadduu been yahay, hadduu run yahay, intay soo qaadato ay media soo geliso. Waxaa dhacday Doratoole oday la yidhaaho Cabdi Tahliil, waa taqaana, Warsame, oo waxaaban arkayba TV dhan oo channel dhan oo Soomaali ah ayaa warka Facebook ku arkay. Markiiba uu soo qaatay, wuxuu yaa lagaa gaarsiin, number one noqo, Cabdi Tahliil baa dhintay. Kabacdi annagoo urur ahaan baa caddaynay inaanu odayga dhintay oo la hadalnay, annagii baaba isku naxnay. Markaa saxaafadii adigu ma u malaysaa iminka saxaafadii Soomaalida heer waxay gaadhay intay noqoto saxaafad warka ka doonto Facebookyada? Maaha saxaafadii tegi jiray suuqa, tegi jiray, wax soo baari jiray, diyaaradu fuuli jiray oo xaqiiqda soo eegi jiray? Waxaasi ma jiraan mise ma jiraan?
Wallahi inkastoo hadda janaal dhan oo aad ka dhawaajisay inuu Cabdi dhinta soo sheegay, haddana waxaa mudnaan iyo sharaf leh kuwo badan oo ka taxadaray inaysan sheegin way jiraan. Fiiri, marka kule 50-50 wataa, hal midoo qalad galan looma dhaliili karo, laakiin waxaa cad hadda kolley in xog ogaal lagu noqdo baraha bulshada oo kaalin weyn ay ka qaataan newska iyo habka ay wax u helaan iyo systemka wax u helaan. Waa sax, waa arrin meesha ku jirto ayadana, waa sax.
Okay, waayahay. Fatrad ka hor waxaa laga hadlay qadiyad la yidhaaho Fahad Yaasiin, ma garatay? Qaar baa waxay yidhaaheen ninkani baasboort Kenyatta buu haystaa, sida amniga loogu dhiibaa? Sheekada Facebook si xooga bay u gaadhay, ma garatay?
Waa garta.
Qaar saxaafada oo warbixin oo ka shaqeeya badan baa waxyaaba xataa soo qoray. Okay, Fahad Yaasiin marka isaga laga hadlayo, madaxweynihii dowladda Soomaaliya federaaliga ahayd ee dhan ayaa baasboort Maraykan buu haystaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la yidhaha Khayri wuxuu haystaa baasboort, waxaan malayaa Finland amba waxaa la yidhaha Norway buu haystaa, Norway buu haystaa.
Waa sax.
Dadka ka wara shaqeeya baarlamaanka Soomaaliya oo dhan waxay ka shaqeeyaan, waxaa la yidhaahaa waxay haystaan baasboort ajnabi bay haystaan.
Waa sax.
Okay, saxaafaddu markay nin attack garaynayso inuu baasboort yahay, nimankaa kale miyay arki kari weyde?
Waa su-aal wanaagsan waaye arrintan. Haddii aan si kuugu sheego, Fahad Yaasiin horta nin weriyaa u ahaa. Intaan kaa qaadan haddaa waana ogtaa dabcan. Waktigii uu Aljazeera iyo u shaqayn jiray iyo horta muxuu ku shaqayn jiray waa su-aasha. Ila baasaboorka waxaa laga hadlaya waxaa baasaboorka Kenyaanka mar kol dhow buu samaystay. Muxuu ku shaqayn jiray? Nationality waddankuu watay? Imise waddan uu wataa? Ila waddan hadda fiir, Farmaajo hal xab uu leeyahay oo Maraykan, American, qeyr waa Norwegian. Laakiin hadda anigoo kale hadda citizen oo Finnish haystaa, haddii aan baxo oo Ethiopia baasaboor ka samaysto, ujeedka muxuu yahay? Sababta u samaysta maxay tahay? Waa su-aal kale oo mediaha waddankaas ay isweydiin karaan waay. Muxuu ku dhoofi jiray? Ila baasaboor Soomaaliya waqtigii hadda uu Aljazeera ka shaqaynayay oo professional aqoonsiya ma jirin Fahad Yaasin. Baasaboorka waddan kuu haysta waa ninkan eer wariye dhan oo waddan kasta u duulo baasaboor noocee wadan karaa? Hadda se maxaa kalifay in baasaboor Kenyan oo samaysto? Ujeedku muxuu yahay? Waa taas waa waxa diiradda la saaraya maane lasma weydiinayo qof hebel maxaa loo qabsan waaye, qof hebel maxaa loo qabsan waaye maaha. Taasaa keeni. Hadda waa madaxweyne Farmaajo oo baasaboor Jigjiga kasoo samaystay. Ma garata?
Laguma sababta u samaysta lama rabo, laakiin waxaa la rabaa maxaa keeni kara kii hore inuu bedelo oo kan qaato, ujeedku muxuu yahay? Waddan kastana dee dabcan imise siyaasiyiin ayaa Kenyaan wadato, yaa la hadlay, maxaa faadeysan loo qaban karaa? Waxaa keenaya waddan kasta amnigiisu ka taxadara, xaqna uu leeyahay inuu baaro qof walbo baasaboorkiisa qaato.
Okay, waxaan doonayta ku weydiiyo waayo saxaafaddu Soomaali miyay support siisaa dhalinyarta amba dadka soo kacaya ee ummadda soo kacaya? Yani may tiraahaa guud haddaa inan yar mansab la siiyey amba wiil yar oo dhalinyar mansab la siiyey, miyay dowladda u hambalisaysaa mise waxay ka shaqaysaa uun negativeka? Dee waxaa loogu dhiibay wiilka yar meel.
Wiilka yar waa kee?
Wiil yar oo loo dhiibay maalin dhaweyd, waxaa la yidhaahaa ciidanka.
Walaa horta saxaafaddu waxay taageertaa qofkii lacag leh hadda Soomaalida. Wiilka yar hadduu taajir yana way la shaqaynayaan ama way u hambalyanayaan. Haddii uu isku aadaneenna, dabcan saxaafadda Soomaalida horta waa inaan fahamnaa waxay ku shaqeeyaan wax la dhaho laaluush. Qofkii laaluushna yaa laga qaadan karaa hadba qofkii weyn. Taasaa marka keenaysa saxaafaddu inay u xagaliyaan dadka waaweyn, ilaa cunug yar hadda soo kacaya waxba ma haystee. Taasaa u wacan.
Okay, waxaa la yidhaahaa, waxaa markaa adigu fariin u diraysaa marka ugu horeysa saxaafadda Soomaaliya?
Wallahi waxaan u diri lahaa kule in Ilaahay laga cabo.
Sax. Hallo, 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 shabakadda kaa tagtay baan malayaa. Hallo, hallo.